بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الحج. Xajkii buu kitaab yahay. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka waajibitaankiisa, waajibka shuruudiisu, sabcatu ashyaa, waa toddoba shay weeye. Alislaamu, islaamnimo weeyaan, walbuluuqu, qaangaadhnimo weeyaan, waalcaqlu, caqli weeye, waalxuriyatu, xornimo weeyaan, wujuudu zaadi, zaad joogitaankii weeye, waalraaxilati, gaadiid, wa takhliyatu ariiqi, iyo ariiqu inuu ka madhan yahay wax walba oo dhib gaadhsiiya ee qofka marahaya, wa imkaanulmasiiri, socod suurtowgii weeye, wa arkaanulxaji khamsatun. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala kitaab alxaj. Alxaj waa rukniga shanaad oo ka mida min arkaani alislaam, waana waajib oo min arkaan alislaam buu ka mid yahay. Waa kuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Kadibna uu ku khatimay, waxaa weeyaan uu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu ku daray shantaas, alxaju uu ku daray shahaadati an laa ilaha ila allah waana muxamadan rasuulu llah, waiqaami asalaati waitaa'i azakaati waxaji lbeyti wa sawmi ramadaan. Waxaji lbeyt in loo xajiyo, waxaji lbeyti ayuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa min arkaani lislaam weeye. Allana wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Dadka dushooda alla waxaa ugu sugnaaday inay beytka u xajiyaan haddii uu awoodo qofku. Wuxuu ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala inuu ka hadlo shuruuda wujuubka, kadibna wuxuu ka hadli doonaa arkaantiisa, kadib waajibaadkiisa, waxa weeye sunantiisa, qaabkaasuu wadi doonaa musanifku. Shuruudu wujuubi alxaji ayuu ku bilaabay, wuxuuna ku sheegay inay yihiin 10 shuruud. Yacni xajka qofka uu ku waajibahayo toddoba shardi waa in laga helaa. Toddoba shardi markii la helo ayuu xajku ku waajibahaya. Toddobadaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, xajku waajibkuma aha. Shardiga koowaad waxa weeye alislaam. Qofka laleeyahay xaj baa waajibku waa inuu muslim yahay. Halkaa waxaa kaa baxay gaalkii, oo isagu gaalka xaj baa waajibkugu ah lama odhanahaye, marka hore soo islaam baa la odhanaya, islaamka loogu yeedhi, kadib marka arkaanul islaamka intii kale ayuu samaynahayaa. Xagga laakiin markii la yidhaahdo xukumka aakhiro, waa loo ciqaabi, xajkii baa loo ciqaabi, salaaddii baa loo ciqaabi, zakadii baa loo ciqaabi, dhammaan waa loo ciqaabahaya. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala weeyaan, markii lagu yidhi: maa salakakum fii saqar? Waxay ku jawaabeen: qaaluu lam nakun min almusalliin, ayay ku jawaabeen. Laakiin marka adduunka la joogo, xaj baa waajib idinku ah lama odhanahayo. Waxaa la leeyahay marka hore soo islaam, kadib ayuu waxa weeyaan wixii uu la imaanahayo uu la imaanay oo arkaanta intii kale iyo waajibaad kale. Alislaam waalbuluuqu, shardiga labaad, qofku waa inuu qaan gaadho. Qof qaan gaadhay waa inuu yahay. Waxaa kaa baxaya ilmihii yaraa, oo ilmihii yaraa isagu inaan qaan gaadhin xaj waajib kuma ah. Rasuulkuna waa isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaahatin, saddex baa qalinka laga dulqaaday, can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yar qalinka waa laga dulqaaday, waxba waajib kuma aha ilaa uu ka qaangaadho. Shardiga saddexaad waxa weeyaan waalcaqlu, qofkan qof dhimirkiisa iyo garaadkiisu uu joogo waa inuu yahay oo caqligiisu uu joogo. Waxaa kaa baxahaya hadduu waalan yahay. Qofka hadduu waalan yahay oo maskaxdiisa iyo maankiisu ayna joogin, isaguna xaj waajib kuma aha. Oo isla xadiidkii hadda baa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa cani ilmajnuuni xataa yufiiqa. Qofka waalan isaguna qalinka waa laga dulqaaday ilaa uu ka miyirsado.
Shardiga afraad waxa weeye walxuriyatu, xornimo. Qofku waa inuu yahay qof xor ah. Waxaa kaa baxaya addoonkii. Addoonka xajku waajib kuma aha ilaa uu ka xoroobahayo. Markuu xoroobo unba, haddii shuruudda inteeda kale laga helo, istitaacadii iyo awooddeedii uu yeesho, markaasunbuu waajib ku noqoni mooyeene intuu addoon yahay xajku waajib kuma aha. Waxaana tusahaya arrintaas xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waayumaa cabdin xaja uma cataqa facalayhi xajatun ukhra. Addoon walba oo isagoo addoona xajiyey kadibna la xoreeyey oo xoroobay, xaj kale ayaa laga rabaa. Bimacnaa xajkii hore ee uu xajiyey isagoo addoona kama uusan dhicinoo kii faradka kama uusan gudin, kama uusan gudin. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaamu Shaafici fii musnadihi, walimaam Altayaalisi fii musnadihi kadalika ayaa soo saaraya, waana xadiis saxiixa weeyaan. Shardiga shanaad waxa weeyaan wa wujuudu zaadi, zaad joogitaankii weeye. Qofkan xajinahaya, safarka galahaya, safarkan uu galahayo sii socod iyo soo socod labaduba waa inuu helahayo zaad. Wuxuu cuni lahaa, cabbi lahaa, waa inuu helahayo. Waalraaxilati, gaadiid. Haddii uu gaadiid raacahayo masaafo fog waxa weeyaan ugu jiro Maka, waa inuu helaa gaadiid. Gaadiid uu raaco waa inuu helaa. Xilligii hore dee farda iyo geel iyaa la isticmaali jiray, hadda laakiin gawaadhi iyo diyaarada iyaa la isticmaalaa iyo maraakiib iyo waxyaalahan. Waa inuu helahayo waraaxila. Raaxilada gaadiidka la leeyahay waa inuu helaa, ama gaadiid isagu uu leeyahay ha noqdo, oo waxa weeyaan waa faras uu leeyahay, neef geela uu isagu leeyahay, waa gaadhi uu leeyahay, waa diyaarad uu leeyahay, waa wax milki uu leeyahay isagu. Ama kiraha ku lahaadoo ha kiraysto. Gaadhigii buu kiraystay, diyaaraddiibu waxa weeyaan yuu kiraystay kursigii oo tigid buu goostay, wahaluma jara. Waa inuu awoodaa gaadiidka, waa inuu awoodaa bimilkin aw istijaarin, inuu ama mulkisan yahay oo wax hanti uu leeyahay ay tahay, wa imaa inuu waxa weeyaan istiijaar iyo kiro inuu ku mulkinayo, labadaa midu. Nacam. Qofka la leeyahay waa inuu gaadiid haystaa, waxay yidhaahdeen fuqahadu, waa qofka isaga iyo Mako ay u dhaxayso masaafatu qasrin iyo wixii ka badan. Masaafatu qasrin iyo wixii ka badan. Masaafatu qasrin waynu soo marray, 80 iyo dhowr kilomitir meelahaas. Qofka marka meesha uu xajka ka aadahayo iyo Maka inta u dhaxaysa masaafatu qasrin ay dhan tahay ama ay ka badan tahay, qofkaasaa waxaa la odhanahayaa waa inaad gaadiid haysato. Intaa masaafadaasi wixii ka yar oo qofka Maka u dhow masaafatu qasrin wax ka yar isaga iyo Maka ay u dhaxayso, waxba loo shardin maayo inuu gaadiid haysteen. Haddii uu awoodo socon karo oo uusan ahayn qof curyaan ah ama xanuun uu hayo hadduusan ahayn, toos buu u aadahayaa oo wuu lugayni, lug buuna ku aadahayaa xajka, waajib buuna ku yahay. Waxaynu nidhi waa haddii masaafada u dhaxaysa hadday tahay isaga iyo Maka wax ka yar masaafatu qasrin, masaafatu qasrin oo 80 dhowr kilomitr wixii ka yar, waa waxa weeyaan waa masaafo gaaban weeyaan, wuu lugayn karaa qofku. Waa inuu lugeeyo, lug xajka ku aado weeyaan, ee dhihi maayo gaadiid waa inaan yeesho oo gaadiid la'aan ma xajin karo, ma odhanayo. Haddii laakiin uusan awoodin inuu u lugeeyo xitaa masaafadaas, waaba inuu qofku maalan uu curyaan yahay iyo wixii la mide, Markaas waa inuu haystaa gaadiidkii uu ku aadi lahaa, gaadiidkii uu ku aadi lahaa waa inuu haystaa markaas. Marka ama ha kiraysto ama isagu ha yeesho, haddii uu awoodo waa inuu gaadiid ku aado. Sideedaba qofku inuu isagoo inuu ku xajiyo iyo inuu isagoo wax saaran xajiyo, koodee baa u fadli badan bay fuqahadu isku qabtaan. Shaaficiyadu, alimaamu Nawawi wuxuu rajaxaa inuu isagoo qofku wax saaran uu xajiyo ayaa fiican buu yidhaahdaa, lianna rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xajinahayey gaadiid buu saaraaye, ma uusan lugeynayn. Alimaamu Araafici oo Nawawi ka horreeyeyna wuxuu yidhahdaa, isna shaaficiya, waa shaykhaynka nimanka la yidhaahdo weeyaan, isaguna wuxuu yidhaahdaa maye, inuu lug ku xajiyaa u fiicano, lugtaa waxaa weeyaan ka dhib badan, kullamaa qofku mashaqo iyo dhib ay soo gaadhana kullamaa uu ka ajir badan yahay bay yidhaahdaan. Marka saasay iskugu haystaan, taana wax weyn kuma sii jiro. Nacam. Marka alraaxila waa inuu haystaa bimilkin uu ku haystaa aw istijaarin. Waxaanu nidhi wa hada fii xaqi man baynahu wa bayna Makkata masaafatu qasrin fa akthar. Qofka masaafatu qasrin iyo waxa weeyaan wixii ka inta ka badan ay u dhaxayso isaga iyo Maka weeyaan qofka laleeyahay raaxilo waa inuu haysto. Dhahaaban wa iyaaban, raaxilo waa inuu haysto iyo zaad ku filan sii socod iyo soo socod labaduba. Sidoo kale waxaa shardi ah zaadkan iyo raaxiladan uu helahayo waa inay dheeraad ka yihiin waxa weeyaan nafaqadiisa iyo qofka qof walboo nafaqadiisu isaga ay waajib ku tahay, sida ciyaalkiisa iyo islaantiisa iyo, waa inay dheeraad ay ka yihiin zaadkan iyo raaxiladan. Wa can maskanin wa khaadimin, guri uu degan yahay, guriga uu degan yahay iyo khaadim u khidmeeyo oo waxa weeyaan guriga oga shaqeeya, waa inuu dheeraad ay ka tahay arrintan zaadka iyo raaxilada. Haddaba zaad iyo raaxilo dheeraadka ah nafaqadiisa iyo cid walba oo ay nafaqadoodu waajib ku tahay isaga, gurigiisa, khaadim, intaaba waa inay dheeraad ka yihiin zaadka iyo raaxiladu, intaas waa inay dheeraad ka yihiin bay yidhaahdaan fuqahadu. Ayb, wujuudu zaadi waalraaxila maxaa u daliila? Waxa uu daliila qowluhu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Man istataaca ilayhi sabiila, qofkii beytka xaggiisa u awooda wadda ahaan. Awooddaas waxaa soo gudagelahaya inuu zaad haysto. Zaad hadduusan haysanin, sii socod iyo soo socod mustaiic maaha, ma awoodi karo, ile wuu dhexdu ku dhimanayaa sooma, ma awoodo, mustaiic maaha. Sidoo kale waxaa soo gudageli waa inuu haystaa, masaafadu hadday dheer tahay saynu sheegnay, raaxilo iyo gaadiid waxa weeyaan masaafada uu ku gooyo xajkii uu ku taga kagana soo noqdo Maka, waa inuu haystaa. Hadduusan haysanin iyaduna mustaiic ma aho, mustaiic ma aho, waxa weeyaan haddee dhexdu ku halaagsami hadduusan raaxilo haysanin. Marka walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, istitaacada ay aayaddu sheegtay zaad iyo raaxila kow ka ah. Awoodda aayaddu ay sheegtay waxaa kow ka ah zaad iyo raaxila kow ka ah. Waxaana ku soo arooray xadiid Anas uu warinahayo odhanahaya azaad ma sabiilu inta la yidhi rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam man istataaca ilayhi sabiilan, taas yaa la weydiiyo, markaasaa wuxuu yihi azaadu waalraaxila, azaadu waalraaxila. Mustafa Dibil Buqa baa keenaya xadiidkaas, markaa rag kaleba. Marka wuxuuna yidhi, waxaa la soo saaraya Abu Cabdillahi Alxaakim, wuxuuna yidhi hada xadiiun saxiixun, hada xadiiun saxiixun ayuu yidhi. Laakiin tasxiixa Abu Cabdillahi Alxaakim lagu kadsoomi maayo, sheekhuna inuu ka aamusa ma ahayn, waa daciif xadiidku, ma sugno. Sida sawaabka ah xadiidka ruwiya mursalan wa mawsuulan, isagoo mawsuula iyo isagoo mursala labaduba waa la wariyaa. Waasawaabu alirsaal, sida sawaabka waa inuu mursal yahay, waalmursalu min aqsaami daciif, xadiidku daciif weeyaan. Ama ariiqa mawsuulka ah falam yahbut, ma uusan sugnaanin. Sidaa waxaa ku tegay alimaamu Albayhaqi Ashaafici, sidoo kale alimaam Ibn Cabdilhaadi tilmiidu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Wakadalika shaykhuhu Sheikh Islam Ibnu Taymiya, kadalika Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, kadalika Asheekh Alalbani Maxamed Naasir Iddiin Alalbani. Raggaasoo dhan waxay ku tageen culimmadaas muxadisiinta ah xadiidku inuusan sugnayn min xaysu alwasli oo mursal uu yahay oo daciif yahay bay ku tageen. Ma sugna marka xadiidku, laakiin si guud ahaaneed istitaacaday soo gudagelahayaan azaadu waalraaxila. Ama min xaysu alxadiid, xadiidkan uu keenay ma sugno, daciif weeyaan. Wa takhliyatu ariiqi, wa takhliyatu ariiqi, waddadu waa inay ka madhan tahay wax walba oo cabsi geliya ama dhib u geysanahaya qofka marahaya. Waxaa kaloo shardi ah oo min shuruudi wujuubi alxaji ah, waddada la marahayo waa inay tahay waddo aamina. Waxaa shardi ah waddadu inay tahay waddo aamina inay tahay. Saddex arrimood, saddexduba qofku waa inuu u badbaadahayo waddadaa markuu marahayo. Kow, naftiisa waa inuu u badbaadahayo. Labo, hantidiisa iyo maalka uu wato haba yaraadeen waa inuu u badbaadahayo, aanan laga boobaynin ama qutaacu turuq iyo dad isbaaray u taallo waddada waa inaysan jirin. Saddex, hadduu qofkan qof dumara yahay, budcigiisa waa inuu u badbaadahayo, waddada aanan lagu kufsanaynin ama aanan tacaddi iyo xadgudub lagu samaynayn. Saddexdaa arrimood waa in waxa weeyaan waddada loogu badbaadaa, fi nnafsi waalmaali waalbudci, saddexdaa arrimoodba. Saddexdaas mid ka mida haddii muhadad uu qofku ku noqdo fi ariiq oo uusan u badbaadaynin, xajku waajib kuma aha ilaa intuu waxa weeyaan waddadu ay aamin ka noqonayso unbuu sugahayaa. Nacam. Marka waxyaalaha keeni karaa inay marka waddadu aysan aamin noqonin waxaa ka mida maalan inay dagaallo socdaan oo kale, inay dagaallo jiraan oo waddada uu sii marhayo dagaallo ay ka jiraan, la isku dagaalahayo iyo wixii la mida ayaa ka mida. Waxaa ka mida inay dad isbaarooyin dhigtay inay jiraan, qutaacu turuq inay jiraan, mooriyaan inay jirto, dad shuftaa inay jiraan. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha waddada amnigeeda khalkhal gelinahaya, isla markaana qofku uusan xajku uusan ku waajibaynin mar haddii waddadii xaalkeeda uu sidaa yahay. Nacam. Wa imkaanu lmasiiri, marka takhliyatu ariiq marka iyaduna waxay ka mid tahay istitaacadiio man istataaca ilayhi sabiilan baa la yidhi, qofka xajka xaggiisa iyo beytka alleh wadda ahaan u awooda inuu aado. Qofka haddii waddadiiba uusan mari karin amni darro darteed, man istataaca ilayhi sabiilan ma soo gelahayo dee, man istataaca ilayhi sabiilan ma soo gelahayo, waa hayru mustatiic wuu noqonahayaa, midaanan awoodin inuu beytkii aado ayuu noqonahayaa oo xajkii waajib kuma aha. Nacam. Wa imkaanu lmasiiri, almasiir, masiir waa masder miimi ah weeyaan. Fii bacdi nusakh wa imkaanu sayri baa ku qoran, isla meeshi weeyaan. Sayr waa masder hayru miimi ah, masiir haddii la yidhahdana waa masder miimi ah weeyaan. Wa imkaanu lmasiiri, socodka suurtowgiisa ayaa shardi ah. Imkaanulmasiiri weeyaan shuruud. Yani imkaanulmasiir waxaa laga wadaa qofkani markuu xajkii, qofkani markii shuruudii laga helay oo zaadkii iyo raaxiladii intii kale laga helay oo diyaar uu noqday, yaa waxaa la yidhi xajkii waxaa ka dhiman muddo aada u kooban oo uusan ka gaadhi karinba, xajkii uusan ka gaadhi karin. Qofkaasi xajkii waajib kuma aha, sababtoo ah marka laga soo bilaabo xilliga ee shuruudda inta kale laga helay ee zaadkii iyo raaxiladii iyo waddadoo aaminihii inahaas markii laga soo gudbay, muddadaas intaasi waxa weeyaan laga helay laga soo bilaabo inta xajka uga dhiman marka la eego waa 2 beri, waa 3 beri. Muddada waxa weeyaan xajka loo soconahayana waa muddo intaa ka badanoo maalan bil baa loo socdaa, 3 usbuuc baa loo socdaa, 2 usbuuc baa loo socdaa. Isagana xajki maxaa uga dhiman? 2 beri iyo 3 beri baa uga dhiman. Qofka waxaa la leeyahay xajkii waajib kuguma ah, sababto kamuu gaadhi kara de. Haddii xajku uu ku waajibay isagoo wakhti fiican haysta, wakhti ku filan haysto, isagu kas waxa weeyaan uu iskaga joogay, waa masale kale, masale kale weeyaanoo waxay u khuduucaysaa xajku sidiisuba wujuubkiisu Ma cala taraakhiiba mise waa cala alfawri? Qofku hadduu helo hantidii, ma waajibba inuu horay ka xajiyo mise uu iska yara sugi karaa, mise waxa weeyaan taraakhi baa iskaga furan oo uu iska yara daahi karaa? Masale fuqahadu isku haystaan weeyaan. Qaar waxay yidhaahdaan waa fawr, qaarna waxay yidhahdaan waa cala taraakhi. Almuhim, masalada hadda laga hadlaya waxa weeyaan qofkii oo muddada ka hadhay waxa weeyaan xajka aysan ku fillayn inuu xajkii ama beytkii uu ku gaadho, aysan waxa weeyaan ku fillayn weeyaan. Waa imkaanulmasiir, waa sidaa macnuhu. Wuxuu ihi marka waa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka waajibitaankiisa shuruudiisu sabcatu ashyaa'a, toddoba shay weeye. Alislaamu, islaamnimo weeye, waalbuluuqu, qaangaadh weeyaan, waalcaqlu, caqli weeye, waalxuriyatu, xornimo weeyaan, wa wujuudu zaadi, zaad joogitaankii weeye, sahay, zaadku waa sahay, cabitaan iyo cunitaan iyo waxyaalahaas weeye, wa wujuudu zaadi, sahay joogitaankeed weeye, iyo walraaxilati, gaadiid, wa takhliyatu ariiqi, waddadu inay ka maran tahay weeyaan wax walba oo qofka marahaya cabsiinahaya ama waxa weeyaan tahdiid ku ah, wa imkaanulmasiiri, socodka suurtowgiisa weeye. Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlahayaa arkaanta iyo tiirarka xajku uu ku taagan yahay. Wuxuuna yidhi waa shan. Alixraamu maca aniyati, alixraamu xidhasho weeyaan oo maca niyati, niyo la jirankeeda aha. Alixraamu xidhasho weeyaanoo maca niyati, niyo la jirankeeda ahaatay. Nacam. Rukniga koowaad waxa weeyaan qofku waa inuu xajka xidhaa. Alixraam maxaa laga wadaa? Alixraam hadda waxaad mooddaa wax alixraam la yidhaahdo inuu jiro iyo arrin kaloo la yidhaahdo anniyatu, oo farqi u dhexeeya alixraam iyo anniya. Marka alixraamu maca niyati buy, laakiin sawaabku waxa weeyaan alixraamu huwa anniya wanniyatu hiya alixraam, nafsa shay huna, laa farqa baynahuma. Marka inuu alixraamu maca niyati dhaha ma ahayn, inuu alixraamu bese ku gaabsado ama uu yidhaahdo niyatu lixraami uu yidhaahdo, taasaa quruxsanay. Ixraamkana hadda waxaa laga wada waxa weeyaan qofku inuu niyoodo xajkii, hadday cumro tahayna cumradii uu niyoodo, asagaa soo wadee, intaas weeyaan. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Xajka marka waa camal weeyaan, waa in la niyoodaa. Waalwuquufu bicarafa, rukniga labaad, walwuquufu istaag weeyaan, bicarafata, carafa la istaago. Qofku waa inuu carafa istaago, oo rasuulku wuxuuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju carafa, xajkuba carafo weeyaanoo qofku hadduusan carafo istaagin xajba ooma jiraba, xajba ooma jiro. Waana xadiid saxiixa weeyaan oo alimaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay soo saarahayaan. Rukniga saddexaad, watawaafu bilbeyt, waa inuu tawaafaa guriga, waa inuu tawaafaa iyo beytka alle oo kacbadii waa inuu tawaafaa. Tawaafu bilbeyt, kacbadii waa lagu wadaa, kacbadii waa inuu tawaafaa weeyaan. Tawaafka laga hadlahayana waa tawaafu lifaada, tawaafka loo yaqaano weeyaane, maalinka 10aad lala imaado. Saddex tawaaf baa jira: tawaafu lquduum, oo qofku markuu saa Maka usoo galo oo beytka uu soo galo uu la imaanahayo, iyo tawaaf la yidhaahdo tawaafu lifaada, maalinka 10aad lala yimaado, iyo wixii ka bilowda, yacni tobnaadka shardi ma aha, tobnaadka, kooy tobnaadka inta waa la imaan kartaa. Iyo tawaaf waxaa jira la yidhaahdo tawaafulwidaac, sagootiga tawaafkiiso markaad Maka ka soo baxayso, beytkaad soo faaruqayso ayaad waxaa weeyaan la imaanaysaa. Tawaafka marka ruknigee laga hadlahayo ee arkaanulxaj ka mida waa tawaafulifaada, tawaafka loo yaqaano weeyaan. Waxaana uu daliila qowluhu tacaala: waliyatawafuu bilbeyt alcatiiqa, gurigii horreeyey oo beytulxaraam ah ha tawaafaan. Ijmaacuna wuxuu ku guntamay tawaafka laga hadlahayo inuu yahay tawaafu lifaada, sida uu sheegahayo Ibn Cabdilbar fii kitaabihi Alistidkaar, kadalika alimaam Ibn Alqataan fi kitaabihi Aliqnaac fi masaa'il alijmac, marka iyo keyrkoodba. Marka tawaafka laga hadlayo waa tawaafu lifaada. Waalsacyu bayna alsafaa waalmarwati, waalsacyu orod weeyaan, bayna alsafaa waalmarwati, Safa iyo Marwa dhexdooda qofku waxa weeyaan uu ordo, sacyiga uu la yimaado. Sacyigu isaguna waa min arkaani alxaji weeyaan. Waxaana uu daliila xadiidka Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: iscaw iscaw fa ina Allaha, waxaa weeyaan sacyeeya, iscaw fa ina Allaha tacaala kataba calaykum asacyi, sacyi la imaada, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey sacyi buu idinku waajibiyey. Xadiidka isagaa waa saxiixun bituruqihi, duruqdiisa marka la isku geeyo waa xadiis saxiixa weeyaan. Alxaafid Almizi ayaa saxiixinahaya, kadalika Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya saxiixinahaya, alimaam Ibnu Cabdilhaadi sidoo kale isaguna saxiixinahaya, iyo Maxamed Naasir Uddiin Alalbani, culimadaasoo dhan ayaa saxiixinahayo, waa xadiis saxiixa weeyaan. Waalxalqu xiirashadii weeyaan, aw itaqsiiru. Marka xalqigu rukni, yani xalqiga basa qasab maaha, qofku imaa inuu xiirto wa imaa inuu timaha gaabiyo. Marka timaha oo waxa weeyaan ama la wada xiiro ama la gaabiyo waa rukni min arkaani alxaj, rukni min arkaani alxaji, sida xoogga badan waa ruknun min arkaani alxaji weeyaan. Waxaana tusinahaya xadiidka alimaamu Albukhaari iyo Muslim fii saxiixayhima ay ku soo saareen, oo rasuulku markuu Mino yimid oo hadyigii uu soo gowracay, yaa wuxuu ihi midkii timaha u xiirahayay, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: khud, wa fii riwaayatin ixlaq, ixliq, riwaayo kalena khud, waxaa weeyaan timaha iga xiir, riwaayo kale waxaa weeyaan timaha qaad, yacni xiirun baa laga wadaa. Marka waa min arkaani alxaji ayuu xalqigu ka mid yahay, aw itaqsiiru ama gaabinta, inuu ama gaabiyo ama uu xiiro. Markaas ama ha wada xiiro ama dhammaantood korka ha ka gaabiyo, laakiin laba tin iyo saddex tin baa lasoo qabanayo. Dadka qaabka qaarka hadda qaabka ay sameeyaan, dee fuqahaduna qaar qabaan oo ay u taxliiliyaan, waa laga fiican yahay. Marka hadda waxaa weeyaan xajka waxaad arkaysaa markii sacyiga la dhammeeyo bay dadku meesha tuban yihiinoo markaas waxaad arkaysaa iyagoo manqas yar bay soo qaadan, laba tin buu saa mid saaxiibkuu leey laba tin iga jar iyo saddex tin iyo waxbuu saa iskaga goynaya. Marka waa hawsha fuqahado, shaaficiyadu xitaa ku jiraan, wax yarun ini uun wax magacu ku tago un looma baahna taas. Madaxa ama si fiican timahu wada gaabi ama waxa weeyaan wada xiir, labadaa wax u dhexeeya mala, labadaa unbaa sugan, sidaasaa sax oo wanaagsan. Ayib, wasacyu bayna asafa walmarwati walxalqu wa arkaanu alcumrati. Marka shantaas ayaa arkaanu lxaji ah. Kadib wuxuu u gudbay cumrada arkaanteeda, wuxuuna yidhi waa afar. Wa arkaanu alcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatun, afar weeye. Alixraamu xidhasho weeyaan. Halkan soo maaragti niyaduu ka tegey alixraamu. Marka alixraam iyo niya waa nafsa shay. Alixraamu xidhasho weeyaanu qofku uu niyoodo cumradii inuu xidhanahayo. Waatawaafu waxaa weeyaan cumradii uu niyoodo. Waatawaafu weeyaan inuu tawaafo, waynu soo sharaxnay tawaafu lifaada weeyaan tawaafka laga hadlahayo, tawaafka laga hadlahayo. Aslan cumradu hal tawaaf bay leedahay. Cumrada marka la joogo hal tawaaf bay leedahay. Waxa tawaafu lifaadi iyo tawaafu kadaale waa saddex tawaaf le waa xajka weeyaan. Amaa cumradu hal tawaaf bay leedahay. Waatawaafu tawaaf weeyaan. Wasacyu sacyi weeyaan bayna asafa walmarwati la sacyu qofku sacyeeyo. Waalxalqu xiiritaankii weeye, aw itaqsiiru gaabintii fii axadi alqowlayni, labada qowl midkood haddaynu qaban. Yacni laba qowl baa la iskugu khilaafsan yahay. Qowl wuxuu leeyahay waajib maaha xalqiga taqsiiru ee rukni maaha. Qowlna wuxuu leeyahay maya, waa rukni ayuu leeyahay. Qowlka xoogga badan waxa weeyaan adharka waa inii uu xalqiga ama taqsiirku uu rukni yahay weeyaan. Wa waajibaatu lxaji, xajka waajibaadkiisu waajibaadkaasoo hayrul arkaani, arkaanta aanan ahayn, alaaatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Alixraamu xidhasho wey, min almiiqaati laga xidho. Halkan kitaabulxaj markaynu marayno laba kala duwane si fiican u fahm. Waxaa kala duwan alarkaan iyo alwaajibaat, waa kala duwan yihiin. Alarkaan markii la yidhaahdo waa waxyaalaha haddii laga tago xajkii uusan asaxaynin ilaa lala yimaado. Waadix? Waajibaadkana waxa weeyaan haddii laga tago xajku wuu asixi, laakiin qofkii ka tagaa dam iyo dhiig baa lagu leeyahay, oo waynu u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxbaa laga rabaa uu ku waajibi, fidye iyo waxaa weeyaan dam baa waajib ku ah, imaan doonaa.
Waa fahanteen soo ma? Yani alfarqu bayna alwaajibaat waalarkaan fi kitaabi alxaj markaynu marayno waa sidaa, laakiin kitaabu salaa markaynu maraynay waajibaad iyo faraa'id iyo arkaan maxay ahaayeen? Farqi u dhexeeye muxuu ahaa? Ya nacam, isku mid bay ahayn. Axsant, hal xabbay ahaayeen, hal xabbay, wax farqiyo u dhexeeya ma uusan jirin. Nacam. Haddaba halkan wuxuu ka hadlahayaa xajka arkaanta marka laga soo tago waajibaadka uu leeyahay ayuu ka hadlahayaa. Saddex buuna ku sheegay. Kow, alixraamu min almiiqaati, qofku inuu ka xarmado miiqaadka. Miiqaadku waa horta laba miiqaad baa jira, almiiqaat azamaani iyo almiiqaat almakaani. Miiqaadka hadda laga hadlay miiqaat zamaani waa Shawaal iyo Dulqicda, yani xilliga la xajin kara wey. Xajka markii laga hadlaya, xagga xajka markii la yidhaahdo waa Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija iyo 10-ka hore ee Dulxijo weeyaan. Shawaal, Dulqicda iyo Dulxija 10-keeda hore, intaasaa ashhurulxaji la yidhaahdaa, bilaha xajka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa almiiqaat azamaani. Almiiqaat azamaani, miiqaadka hadda uu ka hadlahayo waa almiiqaat almakaaniyo. Qolo walba oo xajka soo, waxa weeyaan beytka soo aadaysa, meel waxaa jirta rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkaa ka soo xidha xajka, oo halkaa markaad maraysaan xajka ka soo xidha, oo rasuulku u taxdiidiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshii la taxdiidiyey, rasuulku u taxdiidiyey calayhi salaatu wasalaam, in laga soo, waxa weeyaan laga soo xidha xajka waa waajib weeyaan. Hadduusan ka soo xidhanin soo maaha, xajku wuu asixi, laakiin dhiig baa lagu yeelanahaya, dhiig baa lagu yeelan, laakiin xajku wuu asaxaya. Almawaaqiit almakaaniya ma uusan sheegin musanifka, laakiin haddaynu dul marro wax yar aynu ka taabanno. Waxaa jira xadiid Cabdullahi bin Cabbaas oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan uu ku sheegay qolo walba meesha ay ka soo xidhanahayaan xajka uu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Wuxuu yihi Cabdullahi bin Cabbaas oo xadiidka warinahaya: waqata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liahli lmadiinati da lxulayfati, waliahli ashaami aljuxfa, waliahli najdin qarna almanaazil, waliahli alyamani yalamlam, fahuna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina liman kana yuriidu alxaja walcumrata, faman kana duunahuma famuhalluhu min ahlihi, wakadaka xata ahlu makkata yuhiluuna minha. Xadiid Caaisha warinaysa iyaduna oo Abu Daawud iyo Nasaa'i soo saarahayaan oo xadiid saxiixa, waxay tidhi: waqata liahli alciraaqi daata cirqin. Reer Ciraaq wuxuu waxa weeyaan u waqtiyey, waxa weeyaan miiqaad ooga dhigay oo yidhi ka soo xidha meesha la yidhahdo daatu cirqin. Ahlu lmadiina, madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo cid walba oo dhinacooda jirta oo jihadooda ka soo dhacaysa waxay ka xidhanahayaan xajka meesha la yidhaahdo Dulxulayfa. Dulxulayfa hadda Madiinay ku dhex taallaa, masaajid weyn baa ku yaalla hadda oo markii laga xidhanahayo xajka iyo cumradii iyo lagu tukadaa. Dulxulayfaduna asalku waa waadi, ilaa hadda waxaa weeyaan waa waadihaan weeyaan oo waa homaaq, way hoosaysaa. Marka Aabaaru Caliyinna waa loo yaqaanaa, inkastoo sababu tasmiyadeeda wararka qaar la sheegay aysan sugnayn. Dulxulayfa marka Almasjid Annabawi waxay ka fogtahay 13 kilomitir oo keliya ayay masaajidka nabiga ka fogtahay calayhi salaatu wasalaam. Makana dee waa aad bay uga fogtahayo, waxaa weeyaan 420 kilomitir inta Madiinay u jirto un dee 13 kilomitir markaad ka jarto intaasay u jirtaa yani. Nacam. Halkaasay ka xarmanahayaan reer Shaam iyo Masar iyo waxa weeyaan Maqrib, meesha hadda Morocco, waddanka Morocco loo yaqaano waxa weeyaan Almaqrib, iyo wixii xaggooda jiroo dhan waxay ka xarmanahayaan iyagoo ka soo xidhanahayaan meesha la yidhaahdo Aljuxfa. Juxfadu berigii hore magaalo yar bay ahaan jirtay, laakiin berigii dambe way baaba'dayoo qarya mahjuuray noqotay.
Laakiin hadda waxaa ku yaalla masaajid maraan dheerayn laga dhisay ayaa ku yaalla. Waxaa u dhow laakiin magaalo la yidhaahdo Raabiq, hadda magacaa haysa, magacaa leh Raabiq, magaalo la yidhaahdo ayaa ku dhow oo dadku ay tagaan. Marka Maka waxay ka fog tahay taqriiban 186 kilomitir bay ka fog tahay, 186 kilomitir ayay ka fog tahay taqriiban. Marka reer Shaam iyo Masar iyo Maqrib iyo xaggaasi waxa weeyaan iyagu ay ka soo xidhanahayaan. Najdi waxa weeyaan iyo reer Daa'if iyo wixii dhankooda jirana waxay ka soo xidhanayaan meesha la yidhaahdo Qarnulmanaasil, Sayl Alkabiir baa loo yaqaanaa hadda, magacaasay leedahay Qarnulmanaasil ayay ka soo xidhanayaan meesha la dhihi jiray. Hadda casriin xilligan aynu joognana magaca loo yaqaana waxa weeyaan Asayl Alkabiir, waa waadi weeyaan, meel waadi ah. Marka Sayl Alkabiir ereyga macnihiisu waxa weeye daadkii weynaa, yacni waa marka meel waadi weyn weeyaan, markay soo rogto biyo badan yacni ay soo qaadahayaan, marka meel waadi ah. Marka Maka waxay ka fog tahay, kama sii dheero, 75 kilomitir meelahaasay ka fog tahay Maka. Ree Yaman iyo wixii xaggooda jira iyagu waxay ka soo xidhanayaan meesha la yidhaahdo Yalamlam. Yalamlam meesha la yidhaahdo Maka waxay u jirtaa 120 kilomitir bay u jirtaa taqriiban. Hadda waxaa loo yaqaanaa Asacdiya, magacaasay leedahay hadda meesha Asacdiya. Marka Yalamlam haddaad ku tiraa dadka hadda ma garanayaan Yalamlam, xadiidkaa sheegay hadda, laakiin waxaa loo yaqaanaa Asacdiya, magacaasay leedahay. Reer Ciraaq iyo waxa weeyaan wixii dhankooda jirana meesha la yidhaahdo Daatu Cirqin oo 100 kilomitir Maka u jirta ayay ka soo xidhanahayaan. Haddana waxaa loo yaqaanaa Addariiba, Addariiba ayaa loo yaqaanaa. Waa muhiim jiddan weeye meelaha hadda laga xarmado magacyada hadda loo yaqaano inaad la socoto waa muhiim. Magacyadii hore haddaad ku raadiso waxaa laga yaabaa inaada helinba, ku rafaadid, oo waxa weeyaan dadka hadda jooga aysan in badanoo iyaga ka mid ah aysan garanayninba magacyaashaas. Nacam. Marka musanifku ma uusan sheegin mawaaqiida, isagu muusan sheegin oo uu ka tegey raximah allahu tacaala. Marka hadda waxaa naga khuseeya waxa weeye mawaaqiiddaas, miiqaadkaas la cayimay ee qofka loo cayimay waa inuu ka soo xidhaa, inuu ka soo xidho wey. Alixraamu min almiiqaat. Qofku hadduu Maka degan yahay, isagu gurigiisuu ka xidhanahaya. Reer Maka hadduu yahay, ama reer Maka ha ahaado ama yuusan ahaanin oo ha joogo xilliga ayada, ama muqiim ha ku ahaado ama hayru muqiim ha ku ahaadeen, hadduu Maka joogo waxa laga rabo waxa weeyaan gurigiisa inuu ka xarmado, gurigiisa uu joogo ayuu ka xarmanaya. Nacam. Alixraamu min almiiqaat. Wa ramyu ljimaari halaaa. Waxaa kale oo waajibaadka ka mid ah buurihii saddexda ahaa inuu ganto. Alixraamu min almiiqaat, xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas aynu sheegnay ayaa u daliila, waa xadiidka haddaynu aqrinayna. Ramyu ljimaari halaaa, buurihii saddexda ahaa inuu gantana waa inuu waxa weeyaan uu gantana waa waajib oo uu tuurto. Ramyu ljimaari halaati, buurihii saddexda uu tuurto. Ramyu waxa weye jamrat alcaqaba iyo jamrat alkubra iyo jamrat alwusta oo Mino ku yaalla inuu waxa weeyaan ganto maalinta 11aad, 12aad, 13aad, saddexduba. Maalinta 10aadna waa jamrat alcaqaba oo keliya weeyaan, jamrat alcaqaba oo keliya weeyaan. Waxaana ku soo aroray xadiidka alimaam Albukhaari uu warinaya min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, rasuulku calayhi salaatu, ninka la yidhaahdo Cabdillahi bni Cumar, kaana yamri ljamrata addunya bisabci xasayaatin uma yukabiru cala ithri kulli xasaatin. Kadib waxa weeyaan xadiidku waa dheer yahay. Marka uma yarmi jamrat alwusta kadalika, saasuu ku wadi jiray buuruhu, marka buuruhu saa u ganan jiray. Kadibna wuxuu yihi: haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yafcalu. Rasuulku u tiiriyo, wuxuu yihi: sidaasaan arkay rasuulku isagoo samaynahaya calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Waramyu ljimaari athalaati, buurihii saddexda ahaa. Hadda waxa weeyaan waad aragteenoo waa meelun hadda la dhisay weeyaan oo la habeeyey. Marka qaabka waad aragteen hadda buur hadda oo lagu tuuriya hadda waxaas maaha, meel buuriya hadda ma sii jirto. Nacam, meelo la habeeye weeyaan, aragteen baa laga yaaba godadka. Waramyu ljimaari halaat waalxalqu, xiirashada. Yacni mar kale xalqiga wuxuu ku daray waajibaadka xajka. Sawaabku laakiin waxa weeyaan Xalqigu inuusan waajibaadka ka mid ahayna ka mid yahay arkaanta. Xalqigu wuxuu ka mid yahay ama taqsiirku arkaantu ka mid yahay, ka mid ma aha waajibaadka. Nacam, waajibaadka ka mid maaha. Wuxuu ihi wa arkaanu lcumrati wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun shan weeye. Alixraamu maca niyati, xidhasho oo niyo wadata weeye. Waalwuquufu istaag weeye, bicarafata carafa la istaago. Waaltawaafu tawaaf weeyaan, bilbeyti kacbada la tawaafo. Waasacyu orod weeyaan iyo sacyin bayna asafaa waalmarwati, safa iyo marwa dhexooda qofku uu saciyeeyo. Waalxalqu xiirasho weeyaan, aw itaqsiiru, yacni xalqigu shardi maaha. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatun afar weeyaan. Alixraamu xidhasho weeye, waaltawaafu weeyaan, wasacyu weeye, waalxalqu xidhashadii weeye, aw itaqsiiru ama gaabintii, fii axadi alqowleyn, labada qowl midkood dhexdiisa xaaluu ku sugan yahayoo qowlka odhanahaya waa rukni oo saasaana xoog badan. Qowl kale wuxuu odhanahaya waa waajibaadka ka mid iyuu ka mid yahay xalqigu ama taqsiirku. Wa waajibaatu lxaji, xajka waajibaadkiisu, waajibaadkaasoo hayrul arkaani, arkaanta aanan ahayn. Yacni wuxuu ku leeyahay waa kala duwan yihiin arkaanta iyo waajibaadku, waa kala duwan yihin, farqi baa udhexeey. Alaaatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Alixraamu min almiiqaat, meeshii miiqaadka loo xadiday, makaankii loo xadiday. Miiqaadku waa hadda waxaa lagu wadaa makaanka loo xadiday qolo walba ee la yidhi ka soo xarmada ama ka soo xidha xajka la yidhi weeyaan miiqaadku. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadku inuu ka soo xidho weeye, ka soo xidhasho laga soo xidho weeye. Wa ramyuljimaari, buurihii waxaa weeyaan ganashadooda weeyaan in la tuurto, athalaati ee saddexda ahaayeen. Walxalqu xirashadii weeyaan. Wa sunanu lxaj, xajka sunnooyinkiisu sabcun toddoba weeyaan. Alifraadu ifraad, alifraadu keliyeelid weeye ereyga macnihiisu, alifraadu keliyeelid. Wa huwa ifraadkuna taqdiimu lxaji, xajka oo la hormariyo weeye, cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Waaltalbiyatu talbiyadii weeyaan, iyo wa tawaafu lquduumi, soo gelitaanka tawaafkiisii, iyo walmabiitu inuu baryo weeye qofku bimusdelifata, Musdelifa uu baryo. Walmabiitu baryitaan weeyaan, bimusdelifata la baryo. Waragcata awaafi, tawaafka labadiisa ragcadood weeye. Walmabiitu waxaa weye baritaan weeye, biminan mina la baryo. Wa tawaafulwadaaci, sagootiga tawaafkiisii weeyaan. Wuxuu ku sheegay halkan toddoba arrimood oo xajka loo sunneeyo. Arrinka koowaad uu ku bilaabay waxa weeyaan alifraad. Ifraadku muxuu yahay? Xajka saddex qaab baa loo xidhaa xajka iyo cumrada. Nooc waxaa la yidhaahdaa alifraad, noocna waxaa la yidhaahdaa alqiraan, noocna waxaa la yidhaahdaa altamatuc. Haddaba saddexdaa koodee fadli badan bay fuqahadu isku qabteen. Ifraadku waxa weeyaan siduu asaguba kuu sheegay, marka hore inaad xaj keligii xidhato, cumro aysan la socon. Xajkii baad la imaani, waad dhammaystiri, kadib baad cumro xidhanaysaa, markaasaad la imaanaysaa cumradii. Waadix soo ma? Ifraadku muxuu yahay? Mid walba gooni baad oola imaani. Xaj baad xidhanaysaa, xaj marka mutaxan iyo acmaashiisii oo keligeedaad la imaanaysaa, xajkii keligii waad dhammaystiri. Markaad bogto kadib maxaad xidhanaysaa? Cumraad hadda horaa loo xidhanaysaa, cumraad marka la imaanaysa. Ifraad baa la yidhahdaa. Midkaa isaga ah ayaa cinda ashaaficiyati fadli badan, wuxuuna ka fadli badan yahay tamatuca iyo wuxuu ka fadli badan yahay qiraanka. Waxyaalaha loo cuskadayna waxaa ka mida, waxay yidhaahdeen tamatuca iyo qiraanka dhiig baa waajiba. Tamatuc iyo qiraanka maxaa waajiba? Dhiig baa waajiba. Halkan waxaan ka garanay bay yidhaahdeen dhiiggaa iyo fidyadaa waajibaysa inay wax in tamatuci iyo qiraankii in la kabahayo. Ifraadku laakiin isagu wax ka waajiba ma uu jiro, wax ku waajiba qofka ifraadka sameeyey ma uu jiro. Iyo xadiidka riwaayaadkii bacdu alaxaadiid oo ku soo aroortay xajat lwadaac, inay waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xarmaday uu xidhay inuu xaj ifraada ahaa. Rasuulku hal mar buu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, hal mar ayuu xajiyey oo xajkii loo yaqaanay weeyaan xajat lwadaac. Laakiin xajkaas saxaabadu markay soo tabinahayeen iyo riwaayaadka iyo xadiidka ku soo aroortay baa ku kala tagsano.
Qaar tamatuc bay ku sheegeen, qaar waxay ku sheegeen waxa weeyaan ifraad, qoloba meel. Marka khulaasadu marka fi lmadhab waxaa fadli badan alifraad ayaa fadli badan. Qiraanku isagu waxa weeyaan saad ereyga ka fahmaysa waa isla xidhiidhin weeyaanoo xaj iyo cumra ayuu wada xidhanahayaa, kadibna cumradii wuxuu dhex gelin xajku dhex gelinahayaa. Waadix, xajku dhex gelinayo tawaafka uu la imaanahayo waa wuxuu tawaaf u wada yahay cumradii iyo xajkii labadaba. Sacyigu la imaanahayo yuu sacyi u wada yahay cumradii iyo xajkiiba, yani wax marka hal camal buu la imaanahayaa oo cumradii xajku dhex gelinahaya. Qiraan baa la yidhaahdaa. Tamatucuna waxa weeyaan inta uu fii ashhuri alxaji sii tago bilihii xajka inuu cumradii la yimaado, xalaaloobo, iska joogo, iska labisto, waxa weeyaan wax allaala wixii xaaraankaah oo dhan la imaado markii uu xalaaloobo, kadib markii maalinka sideedaad la gaadho maalan uu markaasi uu bilaabo inuu xajkii uu xidho uu bilaabo. Kaana maxaa la yidhaahdaa? Tamatuc baa la yidhaahdaayo. Ereyga macnihiisu waa raaxaysi. Qofkani waa qof sii raaxaystay oo sii nastay, intuu sii cumraystay oo xalaaloobay buu iska sii nastay oo iska sii nafisay oo iska raaxaystay, kadib buu marka xajka bilaabay wey macnaheedu. Oo midda Alla u leeyahy faman tamataca uu leeyahay oo tamatuca uu ka cabiray weeyaano qur-aanka xitaa lafdiga u isticmaalay attamatuca ah. Nacam, saddexdaa marka ifraadkaa fadli badan cinda ashaaficiyati. Watalbiyatu, talbiyadii weeyaan, labayk allaahuma labayka, inuu xaajigu talbiyadaa u wado ilaa jamratulcaqaba maalinka tobnaadka uu ka gananahayo, talbiyadaasuu wadahaya. Markuu jamratulcaqaba u ganta, laakiin wixii ka dambeeya waxba talbiyo lama imaanayo, sida xadiidkuba uu sheegay. Nacam. Watalbiyatu talbiyadii weeyaan, oo waxa uu daliila xadiidka fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim min xadiidi ibni Cumar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa buuhi Cabdullahi bni Cumar, ida stawat bihi raaxilatuhu qaa'imatan cinda masjidi Dilxulayfa, masjidka Dulxulayfa agtiisa markay daabaddu la istaagto ama waxa weeyaan gaadiidku la istaago, wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahalla mid xidha xajka. Faqaala, markaasaa wuxuu dhihi jiray: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak waalmulk laa shariika laka. Sidaasuu rasuulku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka talbiyaduna marka waa sunno weeyaan. Wa tawaafu lquduumi, quduumku waa soo gelitaanka. Wa tawaafu lquduumi, soo gelitaanka tawaafkiisii weeye sunnooyinku. Qofku markuu sidaa Maka u galo, beytka uu galo, waxa u horeeya waxa wanaagsan inuu ka dhigo tawaafu lquduum, oo uu beytka markaad soo gasho beytulxaraam, isagu taxiyadiisu waxa weeyaan laba ragcadood ma ahee, waxa weeyaan waa inaad tawaaf la timaado weeyaan. Waa inaad tawaaf la qofka yacni u imaaday cumrada ama xajka, waxa masaajidka uu ku salaamahayo waxa weeyaan waa tawaafu lquduum inuu la yimaado weeyaan oo uu tawaafo soo gelitaanka tawaafkiisa. Waana waxaana uu daliila xadiidka uu soo saarahayo Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhim ay ku soo saarahayaan min xadiidi ummina Caaisha radia allahu canha. Waxay leedahay: ina awala shayin bada'a bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii koowaad oo rasuulku uu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam xiina qadima Makkata, markuu Maka soo galay, waxay ahayd annahu tawada'a, inuu weysaystay, uma taafa bilbeyti, kadibna uu Kacbada uu tawaafay. Wixii koowaadoo markuu sidaa usoo galay Maka uu ku bilaabay rasuulka alayhi salaatu wasalaam tawaafkaasuu ahaa, waana tawaafka loo yaqaano tawaafu lquduum. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Waalmabiitu bimusdelifata, waxaa kale oo sunno ah buu yidhi inay Musdelifa la baryo. Musdelifa waxaa la baryaa habeenka tobnaadka, maalinkii sagaalaadka Carafaa la taagnaa, galabkii marka laga soo gadoomo yaa waxaa la yimaadaa habeenka, waxaa lagu soo dheelmadaa Musdelifa lagu soo dheelmadaa oo u dhaxaysa Carafa iyo Mina u dhaxaysa. Baritaanka la baryahayo waxa weeyaan Musdelifa. Musanifka hadda wuxuu ku sheegay Inuu sunno yahay, in la baryo inay sunno tahay. Laakiin sida raajixa ah oo alimaamu Nawawi fii sharxi lmuhadab uu ku rajaxahayo, sunno ma ahee waa waajib. Almabiitu bimusdelifata sunno ma ahee waajib weeyaanoo qofku hadduu ka tago dem baa laga rabaa. Saasaa xoog badan, alimaamu Nawawina uu rajaxay ee raxmatullaahi caleyh. Waxaana uu daliila xadiidka alimaam Muslim fii saxiixi uu ku soo saaray min xadiidi Jaabir ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ata almusdelifata fasallaa biha almagriba waalcishaaa waadajaca xata ida talaca alfajru salla alfajra. Wuxuu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Musdelifuu imaaday, markaasaa wuxuu ku tukaday maqribkii iyo cishihii. Oo maqribka Carafa laguma tukaday, waa la soo raraa, jamcu taakhiir baa lagu sameeyaa, cishaha lala tukadaa, labaduba Musdelifa marka lagu wada tukani. Marka sidaasuu rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuuna seexday. Markuu fajarku soo dilaacay ayuu salaaddii fajar uu tukaday rasuulku calayhi salatu wasalaam. Xadiidkaas iyo axaadiista la midkaa ayaa uu daliilu alimaam Muslim uu soo saarahayo. Waragcata awaafi, tawaafka labadiisa ragcadood. Qofku markuu tawaafka la yimaado waxaa sunno ah laba ragcadood inuu tukado, laba ragcadood inuu tukado ayaa sunno ah. Weliba wuxuu ku tukanahayaa khalfa maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim gadaashiisu ku tukanahaya. Hadda meesha maqaamu Ibraahim waad aragteen ciddii tagtay, waxa weeyaan bahal yar, bir yar oo waxa weeyaan dahabi ahaan ka samaysanoo saa u taagan halkaasoo weeyaano. Marka dadku isku cidhciidhiyaano, qaar baa iska barakaysan, Eeshiyaanka waxaana laga karaynin oo zaxmad dadka ku geliya. Marka gadaasheeda la rabin lagu tukado, iyagu markay isku soo xoomaan bay maanta oo dhan bay masaxanahayaanoo dhunkanahayaanoo maryahay marmarsanahayaanoo khuraafadaa ku badan Eeshiyaanka. Markii aad Eeshiyaanka aragtid, dadkan Bangladeshka iyo Bakistaanka iyo Afghanistaanka iyo ummaddaas markaad aragto waad yaabaysaa. Yacni Soomaalidu waxay noqonaysaa dad fiifiican oo maasha Allah khuraafaba lahayn bay noqonayaan. Waxa weeyaan ilaa carar bay noqonayaan, kuwaasa ka daran xagga khuraafada. Meelo yacni waxbaba ka jirinba oo xitaa baad arkaysaa iyagoo iska barakaysanahay. Qaaru Thawr oo waxa weeyaan buur dhaladeed ku yaallo ood garanaysaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay galeen, waa taqaanaan sooma, bay iska barakaysanahayaan. Maalin baa marka waa bahal waxaa weeyaan weynoo dhagax weyn weeyaan, marka halkanaad laga geli dhan kalaa looga bixi. Marka maalin baan marka annagoo dhowraa tagnay, marka dhanka kale intaan ka soo galay baan dhexda waxaan ugu tegey mid Eeshiyaan oo salli u yaallo ku tukanayaba meesha dhexda aba. Halkaas salli baa u yaalla, fadhigu ku tukanaya. Marka ma istaagi kara xitaa qof waxaa ka soo gala. Waxa weeyaan markaad soo geshid waa un gurguurasho iyo baad ku socon kartaa. Waa meel jiq ahoo waxa weeyaan cabsi aba oo abeesada inuu kaaga soo boodo halista. Halkaasuu salli yar baa u yaal uu ku tukanahayaa, fadhigu ku tukanaya, kadib haddana meeshaasuu ku ducaysanaya. Marka waxaan ku idhi meesha cibaadada laguma teligi, maxaad ka rabtaa, ma dhaaf. Marka meesha bartankeeda ugula dagaalami gaar. Wuxuu yihi maxaa kaa gali buhi, adiga waa idhaaf, horay u soco. Marka meesha dhagaxa hoostiisa haddaad isku gashaan khatar waay. Intuu marka waxaa uu ku geli lahaa waa dhaafay. Marka yacni dadka meesha ay ka maraysa baashu caadi maaha. Qaaru Xira haddaad tagto sidoo kale ayadana waxaan aad ula yaabay, yacni ragga la garaysa iyagu, raggii oo meesha ku dagaalamaya, dumar Eeshiyaan xoog badan baa intay ragga saa u kala tuuraan bay dalaq dhahayaan meesha, raggii bartankoodii xoog iyana waa caralli iyo waxbay wataanoo meeshay ku masaxanahayaan, way barakaysanahayaan, marka dhagaxii bay aruursanahayaan, wax ay ka tegayaan ma lahaba. Marka waad aad baa ula yaabaysaa. Nacam. Marka waragcata awaafi, marka qofku markii uu tawaafka uu dhammeeyo, maqaamu Ibraahim gadaashiisa laba ragcadood oo sunna inuu ku tukado ayaa sunno ah. Laba ragcadood oo sunna inuu ku tukado ayaa sunno ah. Rasuulkayna ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullahi bin Cumar fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan inuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fataafa bilbeyti sabca. Rasuulku wuxuu soo galay beytkuu soo galay, markaasuu wuxuu tawaafay 7 jeer. Uma sallaa khalfa almaqaami ragcatayn. Maqaamka gadaashiisa wuxuu ku tukaday kadibna laba ragcadood yuu ku tukaday. Waalmabiitu bimina, Mina in la baryo weeyaan sunnooyin, in Mina la baryana waa sunno weeyaan. Habeenada waxaa weeyaan 11-ka, 12-ka, 13-ka, hadduu tacajul sameeyo oo waxaa weeyaan uu maalin uu ka soo tacajulan uu ka soo degdego waa u bannaan tahay. Laakiin waxa weye cudurdaari hadduu wax jiro ama Kasii fiican hadduu cudurdaar jiro marka, laakiin in la baryo waa waajib asalka. Almabiitu waxa waa sunnu yidhi sida xoogga badan, laakiin sunno mee, waa waajib weeyaan, waajib weeyaano. Alimaamu Nawawi fi kitaabihi Almajmuuc wuxuu ku rajaxahayaa mabiitku, almabiitu biminan, inuu waajib yahay ayuu rajaxahayaa. Wa dawaafu lwidaaci, sagootiga dawaafkiisa, markaad acmaasha dhan soo dhammaysood ka baxaysa Maka, waxa weeyaan inaad ku waxa weeyaan aad ku sagootiso beytka tawaaf ayaa wanaagsan, oo tawaafti tawaaf alwidaac aad la timaadid. Tawaaf alwidaac laftirkiisu sunnuu ku tiriyey musanifku, sunantuu ku tiriyey, laakiin sida xoogga badan isaguna waajibaadku ku jiraa. Xadiidka waxa uu daliil alimaam Muslim uu soo saaray min xadiid Ibni Cabbaas, wuxuu ihi: kaana annaasu yansarifuuna fi kulli wajhin, faqala rasul lahi sala allahu calayhi wasalam: laa yanfiranna axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt. Axadkiin yuusan bixin ilaa waxa ugu dambeeya waxa weeyaan uu same waxa weeyaan waxa ugu dambeeye uu la imaado ay noqoto tawaafo. Aakhiru cahdi bilbeyti waxaa laga wadaa beytka uu soo tawaafay, yani sida riwaayo kaleba ay tihi xataa yakuuna aakhiru cahdihi tawaaf bilbeyt, inuu guriga waxa weeyaan uu tawaafo, waxa weeyaan uu beytka uu soo tawaafo Kacbada. Wa sunanu lxaji, xajka sunnooyinkiisu sabcun toddoba weeye. Alifraadu weeyaan, waa gooni yeelitaan, wahuwa ifraadu taqdiimu lxaji, xajkoo la hormariyo weeye, cala alcumrati laga hormariyo, watalbiyatu weeyaan, wadawaafu lquduumi, soo gelitaanka dawaafkiisa weeye, walmabiitu baritaan wey la baryo, bimusdelifata la baryo, waragcata awaafi, dawaafka labadiisa ragcood wey, walmabiitu inuu qofku baryo wey, biminan, Mina uu baryo, wa tawaafu lwadaaci, sagootiga dawaafkiisa weeyaan. Wallahu aclam.
الله.